Nimco Dareen in the house. Oslo.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Qab TV. Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadnaa. Fanaanada caanka ah ee Nimco Dareen ayaa sanadan cusub ee 2024 waxa ay la soo shir tagtay dhaqan aan hore loogu baran, islamar ahaantaana Soomaalida markaasi ku cusub. Nimco Dareen ayaa goob masraxa waxa ay marqura lasoo istaagtay ayadoo markaa qaararkeedii hore ay bannaan yihiin, ayna ku labisan tahay koodka ama sida u yaqaanaan jaakadaha ragga ay gashtaan ee suudhadhka loo yaqaano. Nimco Dareen oo bandhig faneed ka qayb galaysay ayaa waxaa la moodayay halka in ay taagan tahay gabar markaa ajnabi ama caddaan ahi. Si kastaba ha ahaatee, dadyo fara badan oo Soomaalidu ay qayb ka tahay ayaa aad kaga soo falceliyey muuqaalkaasi, iyadoona baraha bulshada la isla dhex marayay waxyaabaha ka qaldoomay Nimco Dareen. Dadka qaar ayaa waxa ay isweydiinayeen muddooyinkii dambe, maadaama uu gaabis ku yimid bandhig faneedyadeedii Nimco Dareen, ma u eg tahay in ay dib u soo nooleynayso in dib loo xasuusto Nimco Dareen oo mar ahaan jirtay fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida, islamar ahaantaana ay markaasi booska ku ciriiriyeen fanaaniinta da-da yar ee masraxa markaasi soo buux dhaafiyey. Nimco Dareen ayaa iyada qudheeda ay soo arkaysay markaa in ay muuqaasi ay soo bandhigtay ay tahay muuq aad markaasi u cajiibsan, islamar ahaantaana ay ku soo jiidanayso shacbiyad fara badan iyo sidoo kale taageerayaasheedii hore ee markaasi hore ay isu waayeen. Daawada adigani daawanaya, sidee bay kula muuqataa Nimco Dareen in markaasi ay labis ceenkaani ah ay masrax lasoo fuusho? Si kastaba ha ahaatee, fanaaniinta Soomaaliyeed ee hablaha u badan ayaa inta badan markii ay masraxiyad sameynayaan ama bandhig faneedyo ceenkan oo kale waxa ay sameeyaan in madaxa ay qawsadaan ama qaararka hore, balse tani ma ahan nooc loogu bartay hablaha Soomaaliyeed. Haddaba daawade, haddii halkan aad soo gaartay, fadlan followina soo dhacay YouTube-keena Qab TV, share iyo like commentina waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeegan. Halkani waa Qab TV.